Marka marka waa iska kacsataa.
Marmarka halka Caadi.
U kala kacee.
Marka
Marka u kala kacdo hataa Bayern iska dhici.
Bayern iska dhici karta. 3-0 sheegay, 5-0 ku badin kartaa.
Kambiga kuubsihiin.
Hay.
Okay.
Meeqa maraa arka Tottenham oo kambi la boobsiinayo Chelsea oo Arsenal?
May way isku inta badan markaas goolo badan waa iska dhaliyaa, laakiin hadda waxaan ugu xilinaynaa Antonio Conte joogo.
Waa xirnaa qabta.
Si walba usoo weerarta hadduu ka adeegaya xataa gadaal taagan yahay.
Gadaal taagan qabta.
Saasaa dhacay.
2-1.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Haaruun vs Shafino, bal idinka dabageena asxaabta waa la socotiin, soo dhawaada.
Adhowna Marwaani.
Ani ahaan waa dhowahay. Maanta maxaa noo haysaa?
Waxaa idiin hayaa, maadaama kulamadii oo qaramada laga soo laabtay, horyaalada dib ay u furmayaan. London derby oo jiro, derby Manchester uu jiro. Derby Manchester dib aan u dhiganaynaa, kaas oo maalinta xataa ka hadli doonaa. Ma fahamteen?
Aye.
Laakiinse waxaa rabaa in aa kulanka derby London, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Tottenham, in aad falanqaysaan. Saaxiibadan waxaa ka dalbanayna muuqaalka inay like saaraan, channelkana ay subscribe dhahaan, gambaleelkana ay furtaan. Aadaan umahadsantihiin.
Waa soo dhawaadiyey.
Waa dhowaa Shafino. Macnaha soo dhawa markaa idhiis iga hormaraa ka wadaa, laakiin waa kaa hormaraa, ma fahamtay? Saaxiibada meel kastay dunida ka joogaan waa salaameynaa. Kulankaas falanqeyn sidii aan ku hormaro, horta London derby mar kasta wuxuu ah kulan dagaal.
Aad iyo aad.
Kulan casaan la qaato. Kulankaas haddii casaan la qaato, kooxdii casaanka qaadato waa go'da. Haddii aan casaan la qaadan, waxaa isleeyahay Tottenham gacan sarrey karta. Sababtan wax kale maahan, xidigo badana shaki laga gelinayo Arsenal oo dhaawacyo kaga maqan. Thomas Partey qadkooda dhex hadduu ka maqan yahay, wax nafdhaha kuma jirto. Smith Rowe oo kale, maxaa la yihahdaa, Odegaard oo kale, xidigo badan maaragtay oo halistooda leh. Xitaa Ben White ayaan arkay daafaciya xitaa waa kasii maqan yihiin. Marka inkastoo tijaabada ugu dambeysa la arki doono maalmaha kulanka uu soo dhawaado la arki doono, haddana waxaan isleeyahay Arsenal qaab ciyaareed fiican ay ku bilaabatay xilli ciyaareedkan, laakiin waxaan isleeyahay kulankan London derby waa la joojin karaa.
Yaa badinaya Arsenal iyo Tottenham? Warka kala saar, biyo camal korka umarsanine.
May, saadaasheed waa dhiibana, asaa iga sii hormaraya. Haye.
Horta waan salaamayaa saaxiibada barwaani ku xiran. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaama leedihiin.
Aad iyo aad.
Haddaana daawanaysiin muuqaalka like saara, siina share gareeya. Meel baa nagala socotiin. Horta aniga bilowga ciyaareedka ilaa hadda hal aragti aaminsanahay. Halka aragti waxaa waaye Arsenal waa dadaalayaan, laakiin horyaal inay qaadaan.
Horyaalkana diidantaa.
Ee lagu jahawareerinaya.
Astaqfirullah.
Roob xagaayeedna.
Ya.
Feere.
Waa feera.
Roob xagaa waa feeraya.
Ma joogto intaa lagaa soo dhex bixinaysaa fiir.
Dhegeyso, aniga ma qarin kariba.
Haye.
Arsenal waa dadaaleen, wax waa sameeyeen. Arteta haddii xidigaha Man City joogo loo keeno, horyaalkaas waa qaadaa. Macnaha xidiga badan oo Hadda Stones aa maalin ka dhaawac Man City.
Oo isku bedel, oo isku bedel.
Akanji joogo.
Walkerkiyaa soo laabtay, Walkerkiyaa soo laabtay, buu dheelaa Stones.
joogo, Stones.
Gadaal
Macnaha waxaan kala jeedaa intaas qofkii fahmaya wuu fahmaa. Macnaha Arsenal xidigaha ku yar.
Bedel. xidigo badan isu dhigma.
Weliba waa loo naxariistay, weliba waa loo naxariistay. Saka oo kale Ingiriiska leenan ma laga siinin soo u nasto, Arsenal dhibaato ugu keenin. Jesus oo kale lama wicin qaranka.
Fursad fiican
Fursad fiican Arsenal u tahaa. Martinelli ma la wicin qaranka Brazil. Marka Arsenal fursad fiican la siiyey, laakiin mar walba waxaa ka dhadhacsan Arsenal way soo dhacayaan. Batterigan haddaa full 100% ka dhigto, laba maalin hadduu ku haya tamaaleysa la dhama laba ha ahaado kii dambe waayo. Marka Arsenal baxaray ku jiraan. Arsenal iyo Tottenham, inta badan Arsenal guulo badan, saa wada ognahay, laakiin Tottenham dagaalkeeda si u dagaalamaysa maalmahan.
Iyadaa koox weyn ah. Ma yara.
Richarlison, Son Heung-min, Harry Kane aan dhahe, waxaan ku dhahay Kulusevski, Jimmy iyo
Kulusevski. Jimmy iyo Jarrod joogo.
Ani marka aragtideeda saadaasha ka sokaba, Arsenal iyo Tottenham ciyaarahooda sanadii ugu dambe marka la fiiriyo, ciyaaro dagaal ah oo very farlaab Arsenal marka xidigahooda ciyaartoy aad u jilicsanaa joogto.
Farlaab casaan oo ka dhici karo.
Fahanteen? Saka oo kale waa fiican yahay, laacib waaye, laakiin cariiri badan ma geli karo iyo dagaal ma geli karo. Cunuga kabtanku wato Laacibka waa khatar, laakiin asigana dagaal
Odegaard.
Jileec Jileec waa.
iyo harjad ma geli karo. Martinelli harjad badan ma geli karo.
Aad iyo aad.
Maanta oo ma dagaalami karo, laakiin banooniga yaqaanin.
Xhaka iyo waxay dagaalyahana ka haystaan Partey. Parteyna waa maqan yahay, Xhakana casaan u qaaday.
Aad iyo aad. Xhaka aad iyo aad boqolkiiba waa fiican yahay.
Tomiyasu aaba sii maqanaa.
Marka aniga waxaan leeyahay, waxaan qabaa Arsenal aad iyo aad ay u fiican yihiin ciyaareedkan, sidoo hore way kasii fiican yihiin, laakiin Antonio Conte iyo macallimiinta shaxda feri farlaabka ciyaaro, Arsenal mar walba ay ku dhibaatotaa, sababtoo difaaci kala galayaan kooxahaas counter-attack lagu soo qaadaa.
Aad iyo aad.
Arsenal marka halisay ku jirtaa saan isleeyahay in laga badiyana ku badiyana.
Ciyaarta Saadaali, Shaafici.
Aniga waa saadaalinaa.
Ay.
Arsenal 2-1 looga badinaa.
Ayada Arsenal.
oo Weliba very farlaab ah, aniga xanaaqsan.
Horta guriga Tottenham mise guriga Arsenal?
Guriga Arsenal lagu ciyaaraya.
Aniga miday noqotada.
Emirates.
Emirates waa.
Ama Arsenal badisaahe reer Arsenal.
Arsenal way badin kartaa, waa kooxda mar walbo xilligaa marka la joogo awooda badan oo maaragta sumcadda iyo magaca iyo kaalinta koowaad ku jirto.
Sii
Ma lagu dhihi karo. Laakiin aniga Tottenham yaa koox kale.
Tottenham.
Kooxda Antonio Conte kooxdooda soo maha.
Waa aaminsantahay.
Maxaa Xitaa Man City dhibcaha uga qaadaa kuwaas.
Waa siisamo. Tottenham.
Tottenham.
Ah.
Oo Betis maaha.
Okay.
Ku socohay adna.
Kulankaas saa soo sheegaba, macnaha kulan feri farlaab oo dagaal ah. Haddii xidiga dagaal la isu fiiriyana, Arsenal xidiga dagaal ma haysato.
Aad iyo aad.
Sidii ay kusii dhaawacmeen kastiyareeda oo Arteta isku bebedelanaya. Arsenal qaab ciyaareedkeeda iyo da'yar badan oo neef haaya way haysataa, laakiin koox Manchester United kasoo badi weysa.
Aad iyo aad.
Manchester United koox kasoo badi weysa, Tottenham ay ka badinaya ma dhihi kari. Marka Arsenal hadday rajo leedahay, garoonkeeda ay ku dheelayso, taageerayaasheeda ay kaashanayso, waxaa u muhiimsan inay barbardhac la imaato, 2-2, 1-1. Haddii kale waa la cabaa.
Meeqaa loo badinaa?
2-1 lagu cabaa, waa kugu raacsan.
Waa ku raacsantaa mo.
Adiga?
Arsenal waxay ku badanaysa 3 gool iyo 0.
Ma iska dhahda?
Maya.
Waa saxnaan kartaa.
Waa saxnaan kartaa.
Ciyaarta waxaa laga yaabaa in Arsenal saddex ku
Ani Man City ma taageeriyo hadda. Waxaa laga yaabaa Arsenal wax Man City iyo Pep iyo Haaland ah hoggaan qabanaysiin.
Ma laha in la
Ma jirtay albaabkan ka baxa, 3 gool iyo 0 Tottenham ku garaaca in idhahda laga yaabaa.
Fiiriya.
Okay.
Ani hal mid aan ku darsanaa. Sababta Arsenal dhibcaha ugu qaada wax kale maahan, hadda ma sheegay. Naadi walba banooni baas oo qurux badan ciyaarto, marka haraati lala dheelo.
Natiijo ma keento.
Banooniga dhanaa ka dhumaayo.
Natiijo ma keento.
U dhamaahay. Marka Arsenal anuun taageerin aan hadda markaan daawanayo habeenkii Crystal Palace oo kale markii la ciyaarayaan, banooni waa la sharaxaa, laakiin waxaa rabaa in qof geesi noqdo oo dadka maro oo gudaha Ha, oo la dilo Sterling camal, saas camal in loo dheelaa la Ma xirfadiya waa la hayaa.
Ku raaxaysataa. Dardaro. Ma jirto. Ma jirto.
Adiga labadiina waxaa isku raacay
Gadaal loo furnaa.
Aad loogu kalsoonaa.
2-1, 2-1. 2-1, 2-1.
Ha, 2-1 Arsenal looga badinaa, weliba haddii saroosa dhicin suu Haaruun uu sheegay, Arsenal Waa isnacayaan, ha.
Si caadi ah.
Ani saddex gool ya.
Ayadoo la iscaynaya lagu kala tegay.
Saddex.
Saddexdii.
Saddex gool kula yeelay.
3 gool iyo 0 Arsenal waa badiyay.
Marka markaa waa iska kacsataa.
Marmarka halka Caadi
U kala kacay.
Marka nagu
Marka u kala kacdo hataa Bayern iska dhici.
Bayern iska dhici karta. 3-0 sheegay, 5-0 ku badin kartaa.
Kambiga kuubsiiye.
Hay.
Okay.
Meeqa maraa arka Tottenham oo kambi la boobsiinayo dalka Arsenal?
May, way isku inta badan markaas gool badan waa iska dhaliyaa, laakiin hadda waxaan ugu xilinaynaa Antonio Conte joogo.
Waa xirnaa qab.
Si walba usoo weerarto, hadduu ka adeegaya xataa gadaal taagan yahay.
Gadaal taagan qab.
Waa suukaa dhamaatay.
Waaya.
Soo gabagabeeyahay adinkaa meesha.
Haarun, ay soo gabagabey.
Falanqayntii yareed, saadaashii yareed.
Derby Manchesterna waa soo socdaa, adinka daahinina le.
Saadaashii yareed ee ku saabsaneed kulanka London Derby ee Tottenham iyo Arsenal intaasaan ku gabagabeynaynaa. Muuqaalka like iska saara, saddex qof waaweyn oo qangaara idin hor fadhiso.
Saasaa dhacay.
2-1.
3-0.
U kala.